Cilmiga dad bar amboo naftaa baroy naftata baroya leri. Iftiin ii mogda isku toome, cilmi ii jela isku toome, iyoona saasa ogaada.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan fayl gulutoodan sharaftile ku dhawaada barnaamijka walbarashada toddobaadlaga Arlaadi Media. Toddobaad kasta waliba aan booqdaan goobo walbarashada kiyaala magaalada Baydhabo ee xarunta ku meelgaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Barnaamijkan geeka waliba martininka una ka booqnay iskuulka Kobciye International College oo kumid ah iskuulaadka private-ka kiyaala deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Kobciye waliba isku mid iya iskuulaadka private-ka inka tayfayle ee kiyaala magaalada Baydhabo, waana iskuul markaasi taasaari arday badan oo hata geeka walkubarada hayta jaamacado ku yaala amaba iskuulaadka ku taala magaalada tan Baydhabo. Booqashaduna koyna Kobciye waliba un wareysi shal duwan wal dhinay maamulka iskuulka Kobciye International College iyo weliba haano kumida ardayda. Hadaladoon waliba kumid hayay sadatan.
Horaa ka dhawo Arlaadi Media, iidan mahadsantiin. Magacay mayba leeray Mahad Maxamed Isaaq Yare. Mayba ahaa maamul ku-xigeenka machadka Kobciye International College ah. Machadka Kobciye ilan aasaasay ini oo wala kabar dadka baahada markaasi oo waxbarashada qabo in wala kabar aasaasay. Gaar ahaan baan aasaasay dadka ku nool markaasi magaalada Baydhabo ku nool yalan aasaasay ini markaasi wala kabar si markaasi baahada midaas waxbarashada oo qaban qeyb kumid ini markaasi lagu haqabtir waa lagu jaahil bis toos in wala bar markaasi dadaal markaasi yoona ka daradaan waana la dadaalo in wala baryo markaasi inka targalay waa la furi machadka Kobciye International College. Machadka Kobciye aasaashay ilaa maamulka yaa guuda lahay, saasoo kale aasaas shareey marka la bilaabay isla bilaabay. Marka aasaas may bilaabay maamulka aasaasay, kadib ay fikradan iyo dhiday in markaasi duruusi toos ah la bilaabo si markaasi hisooyin markaasi lagu faa'iideysan karo in markaasi ka socda markaasi fikradan iyo dhidi waana hirgeli waana socota lillahi. Machadka Kobciye markii la aasaasay iyo marxaladda maraay waa 100% iidan shal duwani. Markii la aasaasay oo culays jarayaa la isku aasaasay, saasoo kale waa alxamdulillah wala ku bahi. Geekan mayba madaha meel fayl oo machadka geek maraayo roog waan la tilmaamo kor meel wanaagsan ya marahay, waana may rajeeyay intan iyo meel kusii sareyd inay sii deersii doonaan rajeeya insha Allah bilaa. Macallimiinta iskuulka walka bihayan maybu waa qaar macallimiin iskuulka hasaariyo, qaarna maybu ahaa macallimiin iskuulka isla bilaab isla aasaasay yaan iska dhex jaran iyo hata maybu ah duruusad wedan waana meel fayl wedan waana may ku mahadnagay dadaalka iyo juhdiga markaas oo geliyaa ardaydii markaasi quruxda badan iyo hasaarahan iyo maybu ah ku mahadnagaa. Kobciye meel ka baraday sida qeybada ka baraday qeyb luqadda English, qeyb computer science, qeybna maybu ahaa caafimaadka ka baraday. Sideedaas ayaa si toos ah biyay maadka Kobciye. Sharcigan yaal iskuulka maybu ah ardayga markiisa ka biro, maadaama walaala ka biyahay sidilay sididana English, caafimaad iyo computer, qof kobis computer fadeer mis computer baradeer waa may shuruudo in news haada qof markaasi diyaaran walbarasho diyaaran, saasoo kale news haada qof luqadda markaasi ka fayl, maadaama computerka ka bahay luqadda English ka bahay inuu kas ya may waa waajibe. Saasoo kale qofka caafimaadka barado caafimaadka mayba ka biyaan luqadda English ka biyaan waa meel ku fadaysuun, saasoo kale in luqadda English markaasi haada qof markaasi kaso. Inta badanna dadka barado may baan badan yihiin dadka dugsi sarage iyo dadka jaamacado markaasi dhigadahay yaa inta badanna may waa ku faa'iidaysade. Waa may rajeey dadka kale in markaasi yoona kasii deedi doonaan ku faa'iidaysan doonaan insha Allah. Fursado walbarasho mahad markaasi ku jira may waa caafimaadka may biyahayna computer English ka biyahayna hisooyin cusub ma jiraan hata la aasaasi, qaar hata la bilaawahay isbuuc horteen iyadin la bilaawahayna jiraan oo caafimaad kumid ah, saasoo kale computer kumid ah iyo English kumid ah jiraan. Qof walba oo aan baahan markaasi in isku faa'iidaysan maybu ahaa si fayle lahan dhawaaye waana mayba wal markaas unkooy baahadii iskabina waa mayba walku jaahil biyo bilaah. Dhammaan dadka ku nool deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Tanbaydhabo ku nool, ku baraarugsanaan waxbarashada may bandiray inay markaasi iyo ka dhiiridan waxbarashada.
Mayb waa ahaa qof walbarad iyo qof walan baran isku daraj managdaan, isku fadhi managdaan, isku saameyn bulshada tirma kuweladaan. Marka saas daraadiye qof walbarad iyo qof walan baran isku mid mee. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuuna, si Ilaahay eri. Mayb waa qof walba oo walan baran masuray koy ka dhiireen gal jaanis haysa wil may rajeynaysa markaasi maadka ka faa'iidaysa walna barada waqtishiina ka faa'iidaysa juhdiga walanka wanaagsan qofka hamaro. Mayb waa waqtishay inay fayleen waqti markaasi ka faa'iidaysa waana juhdi walbarashada geli yaa kala dardaarme. Dhammaanteen mayba lahaa qof walba baahan inis walbarad ismaadka wal ku baran gacmo wada jira ilaa ka dhawaaye wala isunkoona mayb waa ahaa way ku jaahil biyo insha Allahu bilahi. Kobciye dhinaca waxbarashada degmada tan Baydhabo marka la aasaasay waa inta badan may ka dadaalay in ardayda wal dheeraada la sheego. Sida ardayda baradaas horta caafimaadka may qaadaan theory iyo practical qaadaan. Saasoo kale training oo maalmaha Khamiisa Jimaada ee la siiyo ay jiraan oo dheeraad eh qofka markaasi laa ka dhiso gees ilaa ka dhiso soo dhow damuunada qof bulshada markuus dhexseedo qof walan bilaawsnada qof iska filmsnada. Saasoo kale ardayda baradaas computerka qof walba computer shiilsa yaala may waa baraadkaysada theory practical first akhriya hamar lagu dhise qofkiisu dhan way banaada qof walaashay inkooyay diyaarsan faylan ku bahi yaa nagade oo bilaay. Saasoo kale luqada Englishkan may kala dadaalay maadaama luqada English baahanta juhdi badan baahanta ini qof walbadan is akhri sida presentation lan dar ini wada sheekeysi badan sameey ini casharadiis lan dari geeka lan qori maalinta bare ini soo ku baha sus markaasi innagada qof walbadan maskantis aka koraas innagada walbadan akhri may waa inta badan kala dadaalay insha Allah ardayda. Dhammaan macallimiinta iyo ardayda kaas iskuulka iyo fariin diray. Macallimiinta may balaa horta dadaalkiisa ingiliisin kuma nagaan waa may rajeeyay inay intaasi ku badan sii wadan. Ardayda saas oo kale iyona dadaalkooda iyo kuma nagaan waa may fariin ka baagay ini juhdiga kamida meelaasiyo meel kusii sareysan in wada jeey inta in ku dheerna isla dadaal yaa rajeeyay insha Allah dhammaanteen intaas fariin diray.
Arlaadi Media, anoo magacay dhahro Maxamed Cali Maxamed oo dhigdow Private Kobciye International College. Marka horta privatekan markii la aas aasay kooy weli ilaa hata dhigdahay luqada caafimaadka dhamaay, luqada Ingiriish hata weli in sii socota. Marka weli hata ma fadaay computer inta ka darsada horan sii wadi.
Arlaadi Media.
Arlaadi Media.
Waayahay, mayu maadooyinka aad barada hayso iskuulka barada hayso?
Hata horta maadooyinka branches oo caafimaad ka dhamaay, hata Ingiriish weli in sii socdo. Hatan may fadaa intii oo shahaado ka qaado Ingiriishkii, hatana kubacdan computer gudubi fadaa haddii Ilaahay. Horta caafimaadka horta geega bulsho badan aa baradayto Soomaali. Walaan hortan baradaay geega caafimaadka intaan nololayna ka maaray familkeena walantar bulshada ninka adeeg saasa fade. Qof ii dhiirigeliida male qof oo Kobciye sawir male ana dadka laga bilaabay Kobciye maalintii la furay ilaa hata dadka ruugan ahaay. May baar lahaay Kobciye macallimiin tayo leh oo walsiin barowna ruugan Kobciye ha ka dhawaadaas arlahay dadkaasuuti oo hata yoona binaame baan fadhiyaan waqtijo maagta meelo kale anka baahay. Marka Kobciye ha ka dhawaada arlahay Kobciye walwalba walyaafadaas walkii bare. Marka macallimiin oo qalbi wanaagsan ruugan oo da'yar eh wal kasta walaad codsata walkii hagaajiye arlahay. Laay maamulka LMBD inta ka salaamahay. Marka walaahi hata wal oo faray oo hata ana inta ka sheego korba eh. Marka wal badan macallimiintay dhammaantood ma marka maybasin arlahay dadaalkii horan sii weyda horan socda arlahay macallimiinta.
Anoo magacay dheero Fatuusa Maxamed Axmed, iskuulkaynay Kobciye International College badan ku dareemay eediyadan faylay ka dhawaadaasi. Mayba ku duwanyaa ixtiraamka macallimiinta sida dan qadariyaya macallimiin oo daadiyo yar oo may dharaysa may baroogana sifayla dadanka heegan. Eediyadan ka mahadsanyihiin macallimiintan iyona mayba siin lahaa dadaalkan tukwada walaysin adduun yacni magaalada ka kordhiya tan walwiin aan lay doorday kooti ku kala dhigdaay haddana kan la isku dooraday.
Waayahay, may hamiga aad ku leegta walbarashada?
Hami oo iba kulaa ilaa dhakhtarnimo bixiyana eediyada walan ka fahmi caafimaad dhinaca caafimaadka ku dhigday caafimaadkana eediyadan ka baraday walaana marka kooti binaankan rooyanan kasaan oo hata kasoo jaran mayba lahaa Kobciyaha ka dhawaada siisin ma leeyahay tan ee maalmiintaad fahmayaan roogan hoobisin hataa Yacni dad badan oo free ka dhigdoo jar isina mayba ku yaabay inta free-ga saytiisin nagatan oo walka baratan hadhawaada. Fariin oo mayn diray dadaalkiisin hatuu wadan dadaalka sii dara eed eedan mahadsantiin geysi meel rays kubiyay.
Mohamed Hassan Ali, I am one of the students at Kobciye International College. I study here computer science. I'm so happy to be one of the students at Kobciye International College. I was not imagine, but I was lucky to join this private. I'm just going to thank my dear teacher, Mero, Mohammed Adam Mero, who supports his students to learn computer science. My goals are to continue my education and also have a good future. Also, I would also like to thank for your TV. Thank you once.
First, peace for love be upon you. After greeting, my name is Marian. I am one of the students at Kobciye International College. It's a great honor for me to stand before you today and speak about something we all experience every day: the active learning system and positive classroom environment at Kobciye International College. At Kobciye, learning is more than just memorizing, it's energy, engagement, and transformation. When you enter a Kobciye classroom, you feel a spirit of motivation and growth. The students are active, the teachers are supportive, and every system brings something new. One of the greatest strengths for college is having dedicated teachers, and I must mention Teacher Ali Herbert, who is true inspiration to many of us. His style of teaching is simple, effective, and full of encouragement. He pushes us to speak, to try, and to believe in ourselves. Our classrooms are filled with open discussions, lively presentations, and real learning experiences. This is how true progress happens, whether it is the English, health sciences, or computer studies. Kobciye gives us the space to grow. The environment here is supportive, respectful, and full of hope. So let's continue using this chance. So let's continue using this chance, making and every lesson, and work hard for our future. Thank you so much.
Najma Leere, Kobciye International College dhigday.
Waayahay, maata ujeedada aad anka biirtay iskuulka Kobciye?
Intaan caafimaadka barada computer. Iskuulka markaan kooy markaan hadiro iskuulka ma eedi eedan shal duwanta. Walbadan lagu faa'iidi sida caafimaad, computerka waa private eedan fayl, macallimiin fayl jooga. Wallahi hal miyo kulaay inkastoo hadda inkastoo rajayaad intaan tutoreysanayo oo Ilaahay rab iskeen kooy.
Waayahay.
Inkastoo xaafadaan ka yaal waa private eedan fayl, private nooc malna ma arag, macallimiin eedan fayl roogeen. Wallahi way bandarlahay Kobciye eed eedan faylay kooya hadhawaada, macallimiin fayl rooga way siin dhawaaye saasa lahaa. Eedan salaamay waa macallimiin oo sharaf leh, ixtiraam leh, qiimo leh. Way barajeeyoon abaalsho Ilaahay janno ka dhig maadaama way walna baray.
Arlaadi Media ka dhaw, magacayga Baleere Luul Cali Maxamed oo ka tirsan ardayda Kobciye. Ujeedada aan kabiir way waa intaan walbarasho tayo intaan hel iyo intaan xirfadyaal badan intaan barado Kobciye. Maasha Allah, walbadan isku bedel dhinaca caafimaadka barada, dhinaca caafimaadka walbadan isku bedel. Intaan heer sare deer iyo intaan meel fayl iyo dadka masaakiinta intaan caawiyo. Walbadan farqan is ahayd.
Inka dambeyn may fariin diraas maamulka, macallimiinta iskuulka Kobciye?
Maamulka iyo macallimiinta Kobciye way balaa dhammaan eed eeda mahadsantiin, dadaalkan dadaalka sii daraa.
Dhawaa Arlaadi Media, magacay Baleere Aadan Derow, iskuulka KIC Kobciye International College. Kobciye way baan kabiiray intaan meelaray nimanku barada caafimaadka baraday. Ana walbadan isbedeli kooti dadduray walma kasaan hadda caafimaadka walbadan in fudusaadi intii walbaradan meelaray bareefadyaalka seedan iskool shaleys intii ninka jarna bareefadyaalka la seeda sare.
Waay ay kii dhiirigeliyay Kobciye inaad qoyto?
Way bay dhiirigeliyay walaalay Kee dhigdaa saasa ku ogaado intuu soo.
Wala ka dhiirigeliyay miya? Is gaar aan maanaas.
Ama walaalay.
Waayahay, maamulka, macallimiinta iskuulka Kobciye may fariin?
Ilaahay cimrigiin dheeray leeyahay, shaqadiisina haytana Ilaahay sii ziyaadiyo.
Gultoodana sharaftile, waliba inta gabagabeen barnaamijka walbarasho toddobaadlaha Arlaadi Media iskuul dareersan. Barnaamijka intuu soo ka jaray anuu nadaraysan diiraysa gabta kaamil waliba farsamada jira hamaadan ka jaray barnaamijka lamida intuu kulmaan waliba siin ku tabaan nabad. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.
Cilmiga dad bar amboo nafta baroy, nafta ta baroya. Iftiin ii mugdo isku toome.